Midh cas in halkaa lagaga dhufto ayaan soo jeedinaya. Israa'iil baan wax ka sheegaya iyo aqoonsigii Somaliland.
Ka hadla Israa'iil eedeeya, xabad lagu dhufto.
Xabad cas lagu dhufto.
Kuwa odhanaya qofka Yuhuud soo hadal qaadee wax ka sheega halkaa laga toogto. Ayna hada fi kitaab illah wa fi sunnati rasuuli illah? Kitaabka Qur-aanka miyaynu ka masaxnaa aayaadkan?
Ictiraafkii Somaliland soo laabtay. Culummadii ayaa jawaabaha hawadaha loo soo marinaya, sidoo kale ayagana waa ay jawaabayaan. Sheekh Berberaabi ayaa arrintii Somaliland ka hadlay, isagoo leh: aqoonsi uunbaad fiirinaysaane, Israa'iil Ilaahay baa inaga fogeeyey. Israa'iil hana la heshiinina, hala saaxiibina, waxba ha isku sheeganina ayuu Ilaahayna yidhaahda buu yidhi. Laakiin dad baa soo baxay, qofkii yidhaahdo aqoonsiga Somaliland Israa'iil qofkii ka hadlo halkaasaa laga tooganaa dhahaysuu leeyahay sheekh. Subxaan Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad na soo boqoto, marka hore channelka subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Aqoonsigii Somaliland ee maalmihii ugu dambeysay laysku haystay, kolley maalmahan waa sii gaabtay, balse culummadii arrinta weli kamaysan gaabsan si diinta loo gaarsiiyo Somaliland ee shacabka Somaliland loogu sheego intani ay tahay wax qalad ah in maanta lala saaxiibo Yahuud, inay maaragtay horumar lagu gaari karin ayay culummadu u sheegayeen. Sheekh Berberaawi waxa uu leeyahay arrintaas qofkii ka hadlo dad baa u hanjabaayoo leh halkaas ayaa laga tooganayaa. Arrintan maxarka waxaa la leeyahay culummada arrintan kama hadli kartiin, wax aad ka dhigi kartiin haba yaraatee maba jiraan la leeyahay. Yacnii Israa'iilaan la heshiinaynaa, culummana kama hadli karto, saan doonnaan u dhaqmaynaa ayay leeyihin uu leeyahay sheikha. Koley muuqaalkiisa aana kaa hor dhicin. Somaliland iyo Israa'iil maxaa kala haysto? Culummadiise dadkan Somaliland ku nool ee rabaan inay diinta gaarsiiyaan Israa'iil ka jooga la leeyahay ayaa u hanjabooyo. Yacnii dad baa waxay muuqaal iska soo duubayaan oo leh shiiqii ka hadla arrintaasi waa la dilaya ama waa la tooganaya. Bal muuqaalkooda aanu daawano.
Midh cas in halkaa lagaga dhufto ayaan soo jeedinaya. Israa'iil baan wax ka sheegaya iyo aqoonsigii Somaliland.
Ka hadla Israa'iil eedeeya, xabad lagu dhufto.
Xabad cas lagu dhufto.
Kuwa odhanaya qofka Yuhuud soo hadal qaadee wax ka sheega halkaa laga toogto. Ayna hada fi kitaab illah wa fi sunnati rasuuli illah? Kitaabka Qur-aanka miyaynu ka masaxnaa aayaadkan? Yuhuudi walaala inooma aha, bal Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay cadow inoo yihiin. Latajidana ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Ereyada ay lahaayeen waxaa ka mid a: Yuhuuddu waa walaalahayo, Yuhuuddaanu ka jecel lahay dadka muslimiinta ah, Yuhuuddu madaxa ayay noo saaran yihin. Waxaanay ka hadlayeen ictiraafka in la ilaaliyo oo qofka ka hor yimaada la xidho. Ictiraafna waa ilaalinayaan, Ilaahayna waa ku gafayaan. Mushrikiinta sanamada caabuda, sida kuwa Buudiiska ah ee Jina iyo Jabaan iyo meelo kaloo badan oo adduunyada ka mida ku nool, iyo Yuhuuddu kuwa u cadaawad daran weeyaan buuhi Ilaahay. Intaynu dal ilaalinayno in ka weyn, intaynu dowladnimo ilaalinayo in ka weyn, inta ictiraaf la ilaalinayo in ka weyn, Ilahay diintiisa aynu ilaalino, waayo wax walba hagaagiisu iyada ayuu ku xidhay. Maalmahan dambe, 26-kii December wixii ka dambeeyey, dad baa waxyaabo Ilaahay gaf ku ah oo diinta gaf ku ah oo dalkan sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo dadkiisaba meelka dhac ku ah warbaahinta kaga hadlaaya. Waxaan maqlay oo darad ama tii ka horreysay laga sii daayay warbaahinta rag odayaalo hadlaya, kuwo kaloo meelo kale ka hadlayo madax dhaqameediina waa jireen, marar horena kuwa sidaasoo kale u hadlay waa jireen. Munkarkaa culimada horey uga hadleen, kan bisha Ramadaan dhexdeeda soo cusboonaaday baan kelmad yar ka odhanaya. Ereyada ay lahaayeen waxaa ka mid a: Yuhuuddu waa walaalahayo, Yuhuuddaanu ka jecel lahay dadka muslimiinta ah, Yuhuuddu madaxa ayay noo saaran yihin. Waxaanay ka hadlayeen ictiraafka in la ilaaliyo oo qofka ka hor yimaada la xidho. Ictiraafna waa ilaalinayaan, Ilaahayna waa ku gafayaan. Ilaahay diintiisii bay meelka dhac ku samaynayaan. Walaalaheen waa muuminiinta. Ilahay baa inama almu'minuuna ikhwa. Yuhuudi walaala inooma aha, bal Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay cadow inoo yihiin. Latajidana ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu.
Waxaad ogaan doontaad heli doontaa muuminiinta dadka cadaawadda u badan u hayaa inay yihiin yuhuudda iyo mushrikiinta. Nasaarada iyo kiristaanka ayaaba ka sokeeya. Mushrikiinta sanamada caabuda sida kuwa buudiiska ah ee Jayna iyo Jabaan iyo meelo kaloo badan oo adduunyada ka mida ku nool, iyo yuhuuddu kuwa u cadaawad daran weeyaan buuhi Ilaahay. Ilaahayna wuxuu yihi cadowgiina ha ka yeelanina awliyaa, xigto, iyo kuwa aad leedin waanu jecel lahay oo aad soo dhowaysanaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Hada kalaamu rabbi alcaalamiin. Muuminiintahay, cadowgayga iyo cadowgiina ha ka dhiganina xigto, kuwa qulubta aad ka jeceshihiin. Mucaamala adduunya waad dhex mari kartaa gaal, yuhuudi ama nasraani ama mushrik sanam caabuda. Nebi Maxamed bay calayh salatu salaam dhex mari jirta. Waxbaad kala iibsan kartaan, waxbaad kala amaahan kartaan, heshiis baad geli kartaan, laakiin heshiiska waa inuu diinta waafaqo, oo shardi iyo heshiis kastoo diinta khilaafsani waa baatil. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ayumaa shartin laysa fi kitaab illahi fahuwa baatil. Heshiis kasta oo Ilaahay xukunkiisa khilaafsan oo waxba kama jiraan, kaasaa lagu miisaamaya. Heshiisyada dadku ay gelayaan noocay doonayaanba ha noqdaane, wixii Ilaahay xukunkiisa ka hor yimaadaa waa waxba kama jiraan. Waa hadalkii Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam. Muslimiinta iyo gaaladu heshiisyada ay gelayaan waxaa loo eegaya almaslaxa walmafsada. Maxaa dadka muslimiinta diintooda, dalkooda, naftooda, akhlaaqdooda, mustaqbalkooda maxaa maslaxa ugu jira, maxaa mafsado ku jira, labada teebaa badan, taas ayaa loo eegaya. Lakiin innaga waxaad moodaa darjiidh fara badani inuu jiro, darjiidh fara badan baa jira. Dadka xataa iyagoon diinta aqoon u lahayn ayaa masaa'il adduunyada kuma kaaftoomayaan oo kuma gaabsanayaan. Xataa inay yidhaahdaan mucaamalo adduunya ciddaana dhex maraysa kuma gaabsanayaan. Arrimo diintii taabanayay faraha la gelayaan, aayaad cadcadoo Ilaahay kitaabkiisa ku yaalla ayay khilaafayaan, markaasay dembaabayaan, markaasay dowladdii magaca iyo sumcadda ka dilayaan, markaasay dadkii sharaf dilayaan, markaasaa dad kaloo iyaguna khaldani dalkaa dhan iyo dadkiisaba ay ku caayaan. Bale waxaas waxay ku hadlayaan reebel saasay aaminsan yihiin, dadka dalkaa degani waxaasay aaminsan yihin bay odhanayaan. Kuwaasina waa khaldan yihin. Ilahay baa uhi walaa taziru waasiratun wisra ukhra, qofna qof dembigiisa ma xambaari karo. Dal iyo dad dhan qof ama dad khaldamay laguma caayi karo, taas iyadaaba dembi weyna. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi ina min afra alfira an yaqdaxa ashaaciru fi lqabiilati biasriha. Waxaa ka mida been abuurka iyo dembiyada waaweyn ninka gabyaya qabiilo dhan oo nooc walba leh inuu gabayga ku caayo, dal dhan oo dad dhami degan yihiin qofka hadal uu qof yidhi ugu abtirinaya, ku xukumsiinaya, ku caaya, isaguna uu khalday. Laakiin arrintaa waxa inoo soo jiidaya dadka waxaa ku hadlaya ee noocaa ku hadlaya, kuwa odhanaya qofka yuhuud soo hadal qaadee wax ka sheega halkaa ha laga toogto. Ayna hada fi kitaab illah wa fi sunati rasuuli illah? Kitaabka Qur-aanka miyaynu ka masaxnaa aayaadkan yuhuudda ku sheegaya maqduubun calayhim, nasaarana daaliina ku sheegaya, cadowga muslimiinta ku sheegaya? War kala danaysiga adduunyo iyo in quluubtu isu furanto oo laysjeclaado, raalli layska noqdo oo lays ammaano, oo wixii Ilaahay uu ku sheegay xataa la yidhaahdo yaan lagu sheegin, war labadaa dadow ha la kala saaro. Hadal iyo ficil iyo go'aamo Ilaahay diintiisa khilaafsanna weligaan horumar ku gaadhi mayno, bal dubaha Ilaahay baa inagu dhacayo halkaynu joognaynu hoos uga noqonayna. War Ilaahay diintiisa aynu ilaalino, intaynu dal ilaalino in ka weyn, intaynu dowladnimo ilaalino in ka weyn, inta ictiraaf la ilaalinayo in ka weyn, Ilahay diintiisa aynu ilaalino. Waayo wax walba hagaagiisu iyada ayuu ku xidhay. Haddaad ka cabanaysa xaalad adag oo ad leedahay xaaladda inan ka baxaan doonaya, Ilahay caasiya, qowl iyo ficil toona ku caasiya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Miyaanaad maqal? Qofka Ilaahay ka baqa xaalad kastoo adag Ilahay meel uga baxa u yeelaya. Ilaahay baa arsaaqada uga keenaya noocay tahayba meelaanu ka filanayn. Mafhuumka aayaddu waa maxay? Qofka Ilaahay caasiya, xuquuqdiisa dayaca.
Ilahay xaaladda wuu ku adkaynaya. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Qofka Ilaahay diintiisa ka jeesta, ku camal fali waaye, ay xidi weydo, nolol adag inuu gelayo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay. Wajucila adullu wasakaaru calaa man khaalafa amri bnu Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Dulliga iyo hooseynta dusha waxaa loo saaray cidda amarkayga khilaaftay. Waar ciddaad wax ka iibsanaysa ka iibso, ciddaad la mucaamaloonayso si shareecada waafaqsan ula mucaamalood, laakiin Ilahay diintiisa ha ku ciyaari, Ilaahay aayaadkiisa cadcad ha khilaafin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caasiin. Arrintaa halaag bay sababu noqonaysaa, halaag bay sababu noqonaysaa. Horumar daaya, Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa arrinta noocaas sababu noqonaysa. Ittaqu llah ya cibaad Allah. Yuhuudi madaxa nooma saarre, halka Ilaahay dhigay bay yaallaan. Gaallo madaxay nooma saarre, halka Ilaahay u dhigay buu yaallaa. Mana jeclin, waa la mucaamaloon karnaa, xuquuqda Ilahay intuu siiyeyna waynu siinaynaa, oo diinteennu say tiri ula dhaqma baynu ula dhaqmaynaa, laakiin ma odhan waanu jecelnay. Muslim iyo gaalla, si kasta oo muslim uu kuu dulmiyo oo uu kuu dhibo, kuuma banaano inaad tiraa muslimkaa iyo gaalkaa gaalkan jecelay. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun. Ilaahay baan simin subxaana wa tacaala. Si kastoo muslimku u khaldan yahay, gaal la mid maaha. Gaal baa ka wanaagsan iyo gaal baan ka jecelayn lama odhan karo. Gaal akhlaaq dulmigii iyo akhlaaq xumadii u darayd buu ku sifaysan yahay, oo ah kufri iyo shirki. Yuhuudi madaxa nooma saarre, halka Ilaahay dhigay bay yaallaan. Gaallo madaxay nooma saarre, halka Ilaahay u dhigay buu yaallaa. Maalmahan dambe, 26-kii Disembar wixii ka dambeeyey, dad baa waxyaabo Ilaahay gef ku ah oo diinta gef ku ah oo dalkan sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo dadkiisaba meelka dhac ku ah warbaahinta kaga hadlaaya. Waxaan maqlay oo daraad ama tii ka horraysay laga sii daayay warbaahinta rag odayaalo hadlaya, kuwo kaloo meelo kale ka hadlayo madax dhaqameediina waa jireen, marar horena kuwa sidaasoo kale u hadlay waa jireen. Munkarkaa culimmadu horey uga hadleen, kan bisha Ramadaan dhexdeeda soo cusboonaaday baan kelmad yar ka odhanaya. Ereyada ay lahaayeen waxaa ka mid ah: Yuhuuddu waa walaalahayo, Yuhuuddaanu ka jecel lahay dadka muslimiinta ah, Yuhuuddu madaxa ayay noo saaran yihin. Waxaanay ka hadlayeen ictiraafka in la ilaaliyo oo qofka ka hor yimaada la xidho. Ictiraafna waa ilaalinayaan, Ilaahayna waa ku gafayaan, Ilaahay diintiisii bay meelka dhac ku samaynayaan.
Dhiiggii muslimiinta ee Qasa lagu daadiyey, anigoo 60 jira maanta walleebay tahay in dhiiggaasi maalinta qiyaamaha la iisoo qabsado, in la ii soo qabsado oon qabrigayga la galo anoo ku khamaaray, anigoo waxbala'aan ka soo qaaday dhiiggii muslimiinta ee Qasee tiifiyada adduunka oo dhan laga baahiyey, ee ardaydii iyo shucuub badan oo Yurubiyan Maraykani ay ka dhiidhiyeen, anoo muslim 60 jira inaan maanta aan shaambad ku dhufto walle bay gatay.
Walaalayaal, weydi salaamay. Maalin hore waxaan ku idhi dadka halkaa ku dhaqnaa 34-ka sano Somaliland laba arrimood bay hayeen: nabad iyo diin muslima. Labadii waa loo soo galay oo meel halis badan ayay ku sii dhacayaan. Khasabna waxaa dhexdooda inay dee xaaladdu qarribanto. Hadda waa idinkaa dhegaysanaya culimadii iyo ummaddii kale caamada ahayd oo isla yaabsan. Madaxweyne Cabdiraxmaan 70 weeyi ayaa dheeraad. Waa ninka maanta nimankaa daba ordaya. Nimankaas xitaa reer Yurub iyo reer galbeed oo dhan baa iminka ka xanaaqa, say u ogaadeen genocidekii ku jireen iyo dhibaatadii ku jireen. Markaa walaalayaal, waa aragtaan sida laysula yaabsan yahay. Culimadii wataa dadka weli ina Cirro daba joogaa waa caamadii, waa dadkii caamada ahaa. Xalay waxaa arkayay dadkii oo abaar iyo colaad iyo ganacsi boob iyo galbeed oo cakiran, baabuur madmadow meel isa soo daba dhigo la cashuurtii baan soo siistay. Waynu arkayn adduunyada Ilaahay system ka liitaa inama soo marin 34-kii sano.
Haddana waa aragtaan halkuu sii socdo, culimadiina weli ka dhegaysanaya. Cajiib, cajiib, cajiib. Waa ninka.
Ictiraafkii layna ictiraafay ee dowladaha dowlad ka mid ah oo Israa'iil ayna ictiraaftay, dajo weyn bay kicisay iyo buuq weyn bay waddankii ayay kicisay. Waxaan arrintaa buuqaa kiciyey walaalaheennii, innagu walaalaheen aynu goor walba u arkayno ayaa kiciyey, iyagoo dowladihii waaweynaa islaamka ahaa inaga hor keenay oo ka dhaadhiciyey inaynu gooni u goosadnahay ee ayna ahayn dal goosta, inanaan ahayn, aanu ahayn dal xorriyadiisii la soo noqday oo dhismay oo dhowr iyo 30 sannadood dhismay. Dalkaa kale ee walaahayihina ilaa imikadaa aanu ahayn dowladtaama aanu ahayn. Waa kaa madaxweynayaashii gobolladu kolkay tegayeen ay Xamar ka degayeen, nin walba wuxuu kahaystaa 200 oo ciidana oo ku hubaysan hubkii casriga ahaa ku hubaysan. Dalkeennu maanta wuxuu marayaa maraaxil adag buu marayaa, ay ka mid tahay abaaraha baahsan ee jooga. Ha u badnaadaan bariga, ha u badnaadaan galbeedka naftiisu, abaartiisu waxay gaadhay dadkii awrka ku dhaansanayey ee 5 kilomitir ka soo dhaansanayey ama dameerka ku dhaansanayey. Qof awrkii rarayaa ma jiro, qof dameerkii rarayaa ma jiro, garanayaaba ma jiro. Waxaa ku soo hadhay oday weyn iyo islaam weyn baa ku soo hadhay. 5 kilomitir kama soo adeegsan karaan oo kama soo adeegsan karaan, booyadaa u dhaamiya. Laakiin waxaa la ogyahay bariga dhibaatada ka taagan waa waxii laga damqanayey ee aad iyo aad looga damqanayay. Taa waxaan leenahay xukuumaddu wixii awooddeeda ah, dadka muxsiniinta ee tujaarta inay u kacaan. Waddankeenna barh bay ku yihiin nimanka tujaarta ee muxsiniintu, barh bay ku yihiin. Wakhtiyadii kacaankii Siyaad Barre ganacsatada waa la ceebayn jiray, waxaa la odhan jiray waa dhiigmiirataa la odhan jiray, oo dee fikradda shuuciyaddaa sidaa ahayd. Laakiin maanta waddankeenna waxaynu ognahay inay ka qayb qaataan nashaadkaa diiniga ah, hadday madaaris tahay, hadday macaahid tahay, hadday khayraad tahay, hadday tahay dadka baahan ay tahay, aad bay uga qayb qaataan. Iminkana waxaanu soo jeedinaynaa dadka muxsiniintu inay dowladda ku galaan. Kolley dowladda way ordi, nin reerkiisii ku jira waraaba ku jiraa la yidhi, yacni ma orod yaraa la yidhi. Marka kolley dowladdu taagteeda way soconi, laakiin dadka muxsiniintu iyaguna waa inay ka qayb qaataan. Ta labaad, waxaad ogtihiin dalkeennu maanta marxalad adag buu marayaa, marxaladdaas oo ah ictiraafkii layna ictiraafay ee dowladaha dowlad ka mid ah oo Israa'iil ayna ictiraaftay, dajo weyn bay kicisay iyo buuq weyn bay waddankii ayay kicisay. Waxaan arrintaa buuqaa kiciyey walaalaheennii, innagu walaalaheen aynu goor walba u arkayno ayaa kiciyey, iyagoo dowladihii waaweynaa islaamka ahaa inaga hor keenay oo ka dhaadhiciyey inaynu gooni u goosadnahay. Mana ihin gooni u goosad, ma nihine talana qabsatay oon ka maari weyne oon meel aan u dhaafna aanu weynay. Malaha maanta raggii wax yar baa ka jooga Burco ka qayb galay, wax yar baa ka jooga tala meel aan u dhaafna ayaanu weynay. Dadka inta badan lama sheege, dad malyuun gaadhaya ayaa soo qaxay oo Xamar ka soo qaxay oo ubadkoodii iyo xoolahoodii iyo daarahoodii kaga soo qaxay. Halkii kolkaan joognay waxaanu isweydiinay, anigoo soo koobaya hadalka, sidaa daraaddeed baa loogu dhawaaqay inaan la soo noqonno. Allah u naxariistay Cabdi Aw Ismaaciil, ninkii la odhanay Cagadable ee Arab, cimaamadiisii intuu soo qaado madaxa dusha ii saaray uu yidhi: "Ereygaa waan goosanaa, dib dambe loo odhan maayo buui, waan la soo noqonnay un mooyaan." Maxaa yeele waxay markhaati ka ahayd laba dowladoodoo isku biira inaynu ahayn oo dhowr iyo 30 dowladood ay horta bayna ictiraafeen, ay ugu horreysay dowladda maanta Israa'iil ayna ictiraaftay, iyadoo ay ugu horreysay. Waxaan idhaha kolkii iminka la yidhi Israa'iil baa iminkana hortaba ictiraaftay la yidhi, dhalashadii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh kolkuu dhashay hortaba yaa hadlay oo sheegay? Jin baa sheegay oo yidhi nebiga nuurkii islaamkaa dhashay, adduunyadii madoobayd way caddaan doontaa buui, oo kufrigiina waa baaba'ayaa buui. Marka horta iyadoo haddii ay ku dhawaaqday wax xaqiiqadii jirta ee waaqic ahayd uunbay sheegtay oy tiri dalkaasi waa dal jira, waa dal jira uunbay tiri. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta kale dowladaha kalena inay iyaguna raadkaa soo qaadaan. Arrintaas waxay dhalisay buuq badan bay ka dhalisay, khaasaan dowladihii waaweynaa ee dowladihii islaamka ahaa. Waxaan iyagana u soo jeedinaynaa oon leenahay, aan afka culummada ku hadlaaya ama shacbiga hor joogaba ku hadlaaya, inay hoos u eegaan xaqiiqada meesha jirta, inay eegaan ee ayna ahayn dal goosta, inanaan ahayn, aanu ahayn dal xorriyadiisii la soo noqday oo dhismay oo dhowr iyo 30 sannadood dhismay. Dalkaa kale ee walaahayihina ilaa imikadaa aanu ahayn dowladtaama aanu ahayn. Waa kaa madaxweynayaashii gobolladu kolkay tegayeen ay Xamar ka degayeen, nin walba wuxuu kahaystaa 200 oo ciidana oo ku hubaysan Hubkii casriga ahaa ku hubaysan. Waxaan idhi, waxaa dhabarka ay ku sitaan waa maxay baan yaan idhoo, waxa laygu yidhi waa gaas maas baa la yidhi, gaas maastii lagu rideeyey iyay siteen baa la yidhi. Ciidan yacni mukamila oo dhan. Halkaa waxay ku tusaysaa wax dowladahoo weli ilaa imikada ah ka cagadhigatay inaanay jirin. Haddii weliba maanta cadow badan aynu yeelannay, waa maalintaynu ugu baahi badannahay inaynu maxay ahayday midowno oon mid ahaano. Hadba madaxweynihii dalka hogaamiyana waa in looga dambeeyo arrimaha dalka looga dambeeyo. Isagana waxaanu soo jeedinaynaa, madaxweyne, waan kugu garabgalayna, waan kugu ayidsannahay baadinta aad raadinayso, ixtiraafka aad raadinayso, meel walba u gal, adiga oo ku salaynaya dowladdii aad la xidhiidhaysaba dalkan inuu dal islaam a yahay, dastuurkiisuna islaamka in lagu dhaqmo u yahay, oo aan lagaa yeelaynin wax diinkaa islaamkaa ka weecsan inaad ku dhaqaaqdo. Lagaagama fadhiyo, culummaduna kaa qaadan mayso. Laakiin wixii meeshii aad ictiraaf u gelaysaba, meeshii haddii cadowgeennii awbartay awbatay, iskaashi aad ka helaysaba, waan kugu ayidsanahay inaad garab gasho. Laakiin lisaanxaalka maanta innagayna haystaa waxa weeye, haddii walaalaheen ay noo soo kaashanayaan, walaalaheennii kale ee islaamka ahna ay noo soo kaashanayaan oo ay leeyihiin andillo ay leeyihiin, waan maqlayay rag lahaa waxaan ka dhex toosaynaa Boor, baan ka dhex toosaynaa guban isteed baan samaynaynaa, rag madaxoo waxaa ku faanaya waan arkayay. Haddii walaalaheen ayna dilayaan, meeshii aad gargaarsan karta ee difaac u gargaarsan kartaba way noo bannaan tahay. Walilaahi junuudu samaawaati waalardi waa aayadda aabbahay raxmatullaahi tacaala uu yidhi. Waxaan idinkaga tegayaa wacdi, aayaddaasaan idinka tegayaa buui oo keliya. Maanta waxaa badnayd waagaa laba quwadood oo adduunyada aad jiraba aad u badnaa, barya galbeeda. Waxaan idiin sheegayaa buuli, walilaahi junuudu samaawaati waalardi, Ilaahay baa leh askarta dhulka joogta iyo ta cirka joogtaba, isaga ayaa leh. Ta dhulka joogtaa waa ayagu ayaad u taqaanaan buuli. Tan dowladuhu ay leeyihiin ee dowlad hebla iyo dowlad hebla aad leedihiin waa jundi Ilaahay uu leeyahay buuli, halkuu doono au u diro. Haddii kor waayeel waa wada indho ayaa la yidhi. Galbeedka aan waxaan idinka taabto, dhibaato yaryar oo dhacay way jireen, laakiin waxaa muuqda ifafaalo nabadeed ayaa muuqata. Ifafaalaha nabadeed waxaan ka baryaynaa dadka muslimiinta caawa halkaa iskugu yimiday in Ilaahay inaad aamiin tiraahdaan, inuu Ilaahay dadka boggooda burcad isku mariyo, colaadaana au inaga damiyo. Waxaan hadalkayga aan kaga khatimayaa, Ramadaan baan joognaa. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun kariim tuxibu alcafwa facfu cana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaaraha taagan in Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo ayaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa. Waa dhibaatooyin weyn oo culus weeye. Allahuma ina nastakfiruka inaka kunta ghafaara faarsil isamaa calayna midraara. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.